Shirweynaha afraad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye oo la filayo inuu dhowaan ka qabsoomo magaalada Hargeysa ayaa u muuqda mid lagu tartami doono kursiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Sabtidii lasoo dhaafo ay taariikhdu ku beegnay 5-tii bishii sagaalaad 2020-ka ayay ku ekayd wakhtigii loo qoondeeyey qabashada lacagaha iyo shuruudaha looga baahan yahay musharaxiinta u tartamaysa hoggaanka sare ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Wasiirkii hore ee madaxtooyada ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo isagu horey u shaaciyey inuu u taagan yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ayaan isagu shubin lacagihii looga baahnaa musharaxiinta u tartamaysa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Wasiir hore Maxamuud Xaashi oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ku macneeyey sababta uu u shubi waayey lacagahaasi in shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye uu afduuban yahay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina aanu ka qaybgalahaynin shirweynahaasi.
Waxaan go'aansaday inaanan ka qayb gelin, ka dhex loolamin, kana mid noqon milxiis, markhaati iyo kuwa ka mashxaradaya midna. Haddii uu madaxweyne Muuse u yaqaano xariifnimo iyo xiniyo caddaan been la sheego iyo ballamaha siyaasadeed oo laga baxo, waxaan leeyahay hogaamiyaasha wanaagsani waxay u yaqaanaan habdhaqankaas dhegxumo weyn iyo dhimasho siyaasadeed. Waxaan musharax u ahaa jegada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaan u caddaynayaa taageerayaashayda, taageerayaasha xisbiga Kulmiye, shacbi weynaha Somaliland, inaanan ka tanaasulin hankaygii. Waxaan leeyahay ma da'furin, damacaygiina waa halkiisii.
Siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi ayaan isagu si cad taageerayaashiisa ugu sheegin tallaabada dambe ee uu ka qaadan doono xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye iyo weliba halka uu ku soo bandhigi doono hankiisa siyaasadeed, balse waxa uu ku soo koobay keliya ta inaanu ka tanaasulin hankiisii. Warbaahinta goobta ku sugnayd ayaana loo diiday inay wax su'aala ka weydiiyaan Maxamuud Xaashi Cabdi arrimahaasi, balse weli waxa ay shacabka Somaliland u dhegtaagayaan halka uu ku dambayn doono hanka siyaasadeed ee Maxamuud Xaashi. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ayaa isagu shubay lacagtii looga baahnaa musharaxiinta u tartamaysa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Mana jirto cid la tartamaysa madaxweyne Biixi. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, ayaa isna shubay dhaqaalihii looga baahnaa musharaxiinta u tartamaysa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, ayaa isna shubay dhaqaalihii looga baahnaa musharaxiinta u tartamaysa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye. Ma jirto cid la tartamaysa madaxweyne Biixi, wasiir Maxamed Kaahin iyo siyaasi Axmed Cabdidheere, balse kursiga guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye oo uu wakhtigani hayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa u muuqda kursiga keliya ee lagu tartamayo, waxaana ilaa iyo hadda isku soo taagay saddex mas-uul oo reer Awdala. Axmed Muumin Seed, wasiirka beeraha Somaliland oo isagu ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal ee damcu ka hayay kursiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa guddida qabanqaabada ee xisbiga Kulmiye ka saareen tartamayaasha, waxaana ay ku sababeeyeen inaanu xisbiga ka mid ahayn 5-tii sanno ee u dambeeyey. Sidoo kalena wasiirka ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo isaguna ka mida dadka u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye, ayay qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye qabaan inaanu 5-tii sanno ee u dambeeyey ka mid ahayn xisbiga Kulmiye, balse madaxweyne Biixi uu badhitaarayo. Haddaba siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa khudbadiisii maanta waxa uu su'aal ku geliyey sababta loogu tartamayo kursiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo keliya, waxaana uu sheegay in wasiirka ganacsiga Somaliland aanu xisbiga Kulmiye ka mid ahayn 5-tii sanno ee u dambeeyey.
Waxa kale oo iyadana aan Arkayaa kuraastii kale oo aan cidna lagula tartamin, madaxweyne ku-xigeenkii oo lala tartamayo. Ninka la tartamaya shalay guddiga qabanqaabadu Axmed Muumin Seedna waxay ku reebeen 5tii sane inaanu buuxin. Wasiirka ganacsiga Saajinna waxay yidhahdeen wuu buuxiyey. Dee way iska qaawantay, waa iska qaawantay. Waa waxaynu ka hadlaynay wuun, waa waxaynu ka hadlaynay. Markhaati buu u yahay dhacdadaasi arrimahan ka hadlayay iyana sida taa qabo. Wasiirka ganacsiga xishmad buu iga mudan yahay, ku xadgudbi maayo, ixtiraam buu iga mudan yahay, waa nin weyn oo qiimo leh. Laakiin waxaan ka hadlayaa xogaal waxaan ahay. Waaqiimu shahaadata lilaahi, markhaatiga Ilaahay dartii fura baa la yidhi. Intaan ogahay baan furayaa, sirudaarina waana kama wakti foga wasiirka ganacsigu Saajin ina Muumin Seed. Markaan soo koobo, waddanka Imaaraadka Carabta ayaanu tagnay annagoo wafdi ah. Gudoomi madaxweynuhuna waa nagu jiray Muuse Biixi, isagoo markaa guddoomiye musharaxna ah. Waxaanu u tagnay Saleebaan Axmed Guuleed, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, oo baanu ugu tagnay qalliin ka baxay hudheel. Niman reer Boorabaa baanu wada qadaynay, uu ku jiro Saajin. Saajin halkaasaanu ka soo hanuuninay oo ka soo kulmiyeynay maalintaa, aniyo Muuse Biixi, oo isagoo benshan galay weliba aanu ku nidhi: War haddaad tan wax ka doonaysana kaalay, ta dambe haddaad wax ka doonaysa kaalay noo nala shaqee, oo maanta reer Boorame iyo meeshaa qalcaddaa Jibriil Yoonis nala jabi ee Kulmiye ka maqan yahay. Waa sanadkii ugu dambeeyey. Sidii buu ku soo dhoofay, ku yimi, ballankii fuliyey, Kulmiye la shaqeeyey.
Sida ay qabaan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, shirweynahani afraad ee xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu ka saameynaya samxad yar yahay shirweynayaashii hore ee xisbiga marka laga eego dhinaca loolanka iyo weliba musharaxiinta u tartamaysa hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye. Waxaana ka mid ah mas'uuliyiinta arrintaasi qaba guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinife, ahna guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye.
Waabanu la yaabnay imanka markaanu shir bilaa buuqa arki weyno, waxaan maxaa idinka si ah in wax naga khaldayin baanu u qaadanaa. Laakiin markuu shirku buuq leeyahay, dad wax wada leho, wax wada doonaya, wax ka dhexeeyaan inay joogaan baanu dee dareennaa.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Ariel, Hargeysa.